Baran arrinta baraneed kelmadda anaa idhi. Waxaan hadda goor ka hadlayay 300, 3000 iyo dheeraad ciidan beeleed ah oo aanan arag baa jiraa. Kuwaasina hawl maanaan u diran ee waxa weeyaan hal sidaasun baa lagu sii jiray lacagta, gaadiidna waanu sii jiray, howlgallaa ka geli jiray meesha, nalamay geli jiray. Markaanay ka tegayaan hawl baa yidhi, waxaan war waxaa yeeshaa ila waa kuwan baran ciidamada Puntland ba imanayeen, idiguna degaankiidii weeyaan, hawl kale waxaa noo qabinata hanala gelinaya degaankiidii aad mushaar ku qaadateen, dee la hawlgaloo qabsada idigu oo la qabsada. Waxaa la yidhi rasaastii iyo nasiiya raashinkii, rasaastii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan waanu miisay, intiiba waa layga wada qaatay. Markii laga qaataba halkaa laga dhaqaaqay. Anu maan xumayn, mushaar kamaan jarin, xumaan iyagoo waxaas u haysta oo waajibaadka iyo wax kastaba aan siiyey ay halkaa iga dhaqaaqeen. Iga tagtay. Maxaan odhan lahaa kale waayo? Waxaan odhan lahaa kale ninkaan halkaaga deegaankaaga mushaar ku qaado, waxaa doonta qaado, waxa hooanay degaankaagaasu ka adkoanay ee tiina halkaa ka maray. Adigoo maan qabanay, maan qaban. Haddaan aaminsanay saas, haddii aan qofku degaankiisa markuu joogo dabow Taleex ka soo qaad, ciidan beeleed baa jooga, way ka adkaadeen degaankoodii, degaankoogii way ka adkaadeen. Kama hadlo, Xallin bay joogaan, Taleex bay joogaan, meel bay joogaan. Hadduu ninku degaanka uu joogo iga adag yahay, markaa ninkaasi waxbay taray. Laakiin hadduu ninku degaankiisana ka adkaan waayo, mushahara uu doonayo, see odhan lahay banidu?